Gudoomiye Mukhtaar ayaa gacanta aniga i duubay, baandheyskana igaga xidhay, anigaan waxba qabin oo caafimaad qaba. Ujeedaduna ahayd in ay dhalinyarada bariga iyo galbeedku ay iska hor imaadaan oo mashaakil la abuuro. Wuxuu noo soo bandhigay inuu gacanta ii xiro anaan waxba qabin oo aan jabnayn, inuu gacanta ii xiday, baandheys igu xiday. Kabacdi anagoo yaaban oo aamusan oo xaaladdu soo socota garan la, shir jira ilin laga duubay ahaan shirkaa jira adoo ku saabsanaa in nala dhaawacayo, meeshan lagu dhaawacayo, annagaan waxba nala yeelin. Markaas waxay noo caddaatay in gudoomiyaha gobolku iyo wasiirku ay iska kaashadeen arrinkii foosha xumay maalinta halkaas ka dhacay.
Horta dhallinyaradii gobolka Togdheer haddaan nahay oo dee welibana kuugu dee manfaca lahaa, waxaa noo cuntami weyday inaanu siyaasadda noocaasa la shaqayno. Wayna noo cuntami weyday, lamana sii shaqaynayno. Waxaanu doonaynaa inaanu iminka u digarogano isbedel doonka xusbiga shacabka, xusbigaa la wada leeyahay ee rajada shacabka. Waxaana rajeynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay Cabdiraxmaan doortaan.
Dhacday aad u foolxumeed oo ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, xaafadda Kadhaleedka, iskuulka Kadhaleedka, xafiis u dhowaa oo Kulmiyo lahaa xadhigga laga jiriyey, taas oo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiye xisbiga Kulmiye oo xadhigga ka jiriyey, taas oo qorshe gaar ah oo lama filaan nagu noqday oo cajab nagu noqday. Madaxda gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ay mar qura si kadiisa noogu keeneen. Markii dambe aanu aragnay inay mid damiirkeyguna sii waayey ay tahayna inaanu ka hadalnana aan caawa ka hadalnay. Qodobka koowaad ba wuxuu ahaa markii aanu tagnay goobta, Mukhtaar dhagaxan lala dhacay, la shiiday madaxda. Kabacdi baa Mukhtaar aniga si kadiisa oo deg dega igu yimiday, baandhe isagoo sita wuu igu xuray. Gudoomiye xisbiga gobolka Togdheer Mukhtaar weeye. Deeto wuxuu igu yidhi shir jareed baan qabananaa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye si lama filaan oo deg oo cajab nagu noqday ahaa ayaa wuxuu noqday inuu baandheys nagu xiday, gacanta nagaga xiday, kaas oo shir jaraa'id ku qabsaday. Annagoo yaaban baan waxaanu ogaanay iyagii Siciid Solobina ka dambeeyaan qorshe ah isku dhaca bariga Burco iyo galbeedka Burco dhalinyarada ah degan oo ay wadaan T94kii aynu kasoo gudubnay. Annaguna waanu yeeli weynay, damiirkeyguna waanu siin waayey in aanu qaadano. Dadkaygana waxaan isna ka qanciya dhacdadii maalintii aad ku foosha xumayd ee la moodayey in sida gaarkaa loogu dambeeyey. Waxaana ka dambeeyey ummaddan u sheegaya gudoomiye Mukhtaar oo ah gudoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wasiir Siciid Sulub. Hadal dheer waa abaar. Dhalinyarada waxaan uga baaqaya gobolka Togdheer in aanu isbedel ka raacno. Waxaa caawa nagu kalifay inaanu hadalnana ay tahay inaanu diidnay, yeeli weynay, damiirkayguna na siin waayey inaanu sameyno kuwaas iyo kuwa ka dambeeya, kuwaas iyo kuwa ka dambeeya. Waxaanu raacanaa hadalkii salaadiinteeda oo ahaa isbedelka raac Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha sikadiisa ii yeeday, noogu ii yeeday aniga, wuxuu noo soo bandhigay inuu gacanta ii xiro anaan waxba qabin oo aan jabnayn, inuu gacanta ii xiday, baandheys igu xiday. Kabacdi anagoo yaaban oo aamusan oo xaaladdu soo socota garan la, shir jira ilin laga duubay ahaan shirkaa jira adoo ku saabsanaa in nala dhaawacayo, meeshan lagu dhaawacay, annagaan waxba nala yeelin. Markaas waxay noo caddaatay in gudoomiyaha gobolku iyo wasiirku ay iska kaashadeen arrinkii foosha xumay maalinta halkaas ka dhacay. Annagana damiirkeyga wuxuuna si weyn markaan dabada ka ogaanay in arrinka ku dhaqaaqeen xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye, aan laakiinse awooda ogeyn madaxda sare. In damiirkeyguna siin waayey, yeeli weynay in dhalinyarada qabyaaladoo kala saaro oo T94ka dib usoo noqoto. Waxaan halkan ka caddeynaynaa in gudoomiyaha gobolka Togdheer uu arrinkaas before ilaa after uu ka dambeeyey.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed. Shirkeegan wuxuu ku daaran yahay ama uu socdaa shaqaaqa maalin dhexdaasa ka dhacday 14-kii Oktoobar ka dhacday xaggan galbeedka kandhalaydka. Dhacdada anagu xubno ka tirsan Kulmiye ayaanu ahayn, xubno ka tirsan Kulmiye markaanu ahayn. Dhacdada waxaa soo abaabulay oo bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba lahaa guddoomiye Mukhtaar iyo Siciid Sulub. Waayo waxaad ka dareemaysaa suldaan waxba muu qabin, suldaanoo waxba qabin ayaa baandhays dee lagu xidhay oo markii dambena shir jaraa'id aanu qabanay, shirkii jaraa'id qabanay oo isagoo gacantu u duuban tahay shirkii jaraa'id qabanay. Markaa waxaa noo cuntami waayey horta dhallinyaradii gobolka Togdheer haddaan nahay oo dee welibana kuugu dee manfaca lahaa, waxaa noo cuntami weyday inaanu siyaasadda noocaasa la shaqayno. Wayna noo cuntami weyday, lamana sii shaqaynayno.
Waxaanuna doonaynaa inaanu iminka u digarogano isbedel doonka xusbiga shacabka, xusbigaa la wada leeyahay ee rajada shacabka. Waxaa jirta mid kale oo taladii salaadiinta, annagoo aqbalaynaa salaadiinteeda iyo boqoradeeda, annagoo aqbalaynaa waa inaanu qaadanaa amaamuurtoodii. Saana waxaanaan dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada Somalilandba u sheegaya oo aan farayaa, siyaasaddii Kulmiye way fashilantay. Waxaana kuwa caddayna dhallinyaradeeda yaryar ee dhallinyaradii soo kacaysaya in lagu abaabulo in layska hor keeno galbeed bari. De waxaas waa beri hore, de waa laga yimi 94 iyo 96 iyo waxaaba waa laga wada yimi. Marka laguna noqon maayo, mana yeelayno. Waynuna noo cuntami weyday inaanu Burco laba xaafadood ka kala dhigno, laba daamood ka dhigno, way noo cuntami weyday. Wax mustaqbalkayga u fiicanna maaha. Taana waan tagnaa, tanna waan nimaadnaa. Wax mustaqbalkayga u fiican maaha. Anigu waxaan ahayn xubnihii Mukhtaar ugu dhowaa. Marka xafiis xadhigga laga jarayo, khasab waxay noqonaysaa inaan raacno. Haddii lasoo dhaweynayo guddoomiye, haddii qof lasoo dhaweynayo, annaga raaci jirnay. Markaa sidaa darteed annagu xoogaal ayaanu arrinkan ka ahayn, xoogaalkaanu ka ahayn intii aanu ka ogeyn baanu ka sheegaynay iminka halkan oo run oo xaqiiqa ah. Waxaana rajeynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay Cabdiraxmaan doortaan. Waxaan ugu baaqaya xog ma jiraan, waa salaadi. Waxaan dadkan baa dadkan siyaasadda ayuun bayna kala dilayaa. Waxaan odhan lahaa yaan layna kala dilin, yaan laynaga dhigin laba qaybood. Isku mid baynu nahay. Iminkana waxbaynu wada qabnaa, waxbaynu wada cunnaa, isku mid baynu nahay. Waxaan leeyahay mabda'a waxaa qaadataan inaynu isku mid nahay, waayo xusbigan baynu wada wadanaa, xusbiga shacabka Waddani baynu wada wadanaa.
Waxaan kaloo ka sheegaynaa halkan in dhalinyaro Siciid Sulub xaggiisa ka socday aan meesha ay soo galeen mar qura ay dhagax bilaabeen, kaasoo wasiirka arrimaha gudaha aanu ogeyn. Qadiyadda qofka biniaadanka inaan ku maxayno qoys iyo qabiil toona, inaan iyo abiiba kale qadiyad wanaan karaya. Dalku waa dimuqraadi. Anagu ma rabno qadiyad ku socota in beela la isku daro. Dhalinyarada gobolkan waxaan farayaa oo aada u faraya iyo dhalinyarada gobolada kale Somaliland oo dhan in dhacdada xum ee gobolka tusaale ay nagu noqoto. Taas wixii la halmaamo ee dambe dib u dhacdana in adiidaan, ka digtoonaataan. Waxaan kaloo aad halkan fariin kale ugu dirayaa salaadiinta taladoodii inaanu qaadanay, kaftana heega ahaatee in ducadii salaadiintu aan nagu dhacday aanu soo baydhnay. Gudoomiye Mukhtaar ayaa gacanta aniga i duubay, baandheyskana igaga xidhay, anigaan waxba qabin oo caafimaad qaba. Ujeedaduna ahayd in ay dhalinyarada bariga iyo galbeedku ay iska hor imaadaan oo mashaakil la abuuro. Wuxuu noo soo bandhigay inuu gacanta ii xidho anaan waxba qabin oo aan jabnayn, inuu gacanta ii xidhay, baandheys igu xidhay. Kabacdi anagoo yaaban oo aamusan oo xaaladdu soo socota garan la shir jira ilin laga duubay ahaan shirkaa jira adoo ku saabsanaa in nala dhaawac.